Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa qayb ka noqonaya: weerar isdabajooga oo lagu qaaday ganacsato Soomaaliyeed ayaa sababay in afar ka mida la dilo, midna la dhaawaco, ayadoo weeraradu inta badan ay ka dhaceen goobo ganacsi oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar, ayagoo shaqooyinkooda bilaabi doona iminka wixii ka dambeeya. Akhbaaraadka dibadda, dalka Britain waxaa lagu soo waramayaa 4000 oo qof maalintii inay suuragal tahay inay u dhimato toddobaadyada soo socda marka wejiga labaad ee safarka xanuunka coronavirus uu bilowdo, waxaana lagu wadaa maalinta Isniinta ah dalkaasi bandow inuu galo. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.